Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha February ay sii gelayso 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag oo heegan xoogan la geliyey saacadihii ugu dambeeyay. Eegi doonaa iyo weliba amarkaasi oo taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland laga bixiyey. Haddaba maxaa soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo guud ahaan markaasi xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada ay markaasi isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba shaqada ballaadhan ee uu wado taliyaha ciidanka militariga Somaliland, xilli wasiirkii markaasi u qaabilsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la dagaalanka Somaliland iyo la tirsigeeda ee dowladda Soomaaliya u magacowday xilkaasi ee Fiqi uu guud ahaanba magaalada Addis Ababa kulan xasaasiya kula qaatay laftinaga markaasi odaygii oday dhaqameedkii imaaday magaalada Hargeysa ee guud ahaan markaasi halkaa hadalkaasi ka yidhi laftinaga, iyadoo markaasi uu aada markaasi guud ahaanba ugu faraxsanaa Fiqi inuu la kulmay ninkaasi markaa odayga ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee loo diray markaa shaqada diblomaasiyadda iyo howlaha waaweyn iyo madaxda inuu la doodo iyo arrimahaasi loogu diray Addis Ababa ee halkaasi u joogay. Waxa uu sawir la soo galay hadal la yaab leh oo kii markaasi ciyaalka xaafaddaana uu kusoo qoray, iyo inuu weliba aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmay markaasi laftinaga. Waa meeshay Somaliland markaasi martay dhowr sano ka hor ayuu haatan soo maray Fiqi ayaa laleeyahay. Saacadihii ugu dambe markaasi baraha bulshada aad ayaa loogu weeraray. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi waxyaabaha ay guud ahaanba ka qoreen ayaan eegi doonaa bulshada Soomaalida ama ay ka dhaheen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magac cusub xitaa ay u bixiyeen oo guud ahaanba wasiirka la dagaalanka Somaliland ah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Waxay sheegayaan in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya bilowday qorshe ballaaran oo xilligan ay rabto in furimaha hore lagu geeyo ciidamada NISA ee sirdoonka si ay shaqo badan uga qabtaan dagaalada baahsan ee xilligan ka dhex socda markaasi macawisleyda iyo ciidamada federaalka iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah. Dagaalka waxaa la tilmaamay in qarka loo saaray in markaasi gacmaha la isula tago, meelaha qaarna markaasi gacmaha la isula tegayba. Sacuudiga sidoo kale waxa uu dil ku fuliyey ama xukun dila uu ku fuliyey muwaadin Soomaali ah, 44 kalena markaasi waa ay u xiran yihiin oo wadadaasi ayaa la filaya inay maraan ama markaasi uu xukun dila ku fuliyo guud ahaanba Sacuudigu. Haddaba maxay sameeyeen dadkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa ciidanka RRU-da ee markaasi la dagaalanka argagixisada baa la geliyey markaasi heegan culus. Waxaana magaalada Ceerigaabo gaar ahaan oo xarunta gobolkaasi Sanaag la tilmaamay in heegan xoogan ay ka galeen ciidanka militariga Somaliland iyo ciidanka markaa guud ahaanba la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano RRU-da. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaan markaasi xaaladaha kala duwan ee ka socda gudaha maamulka Puntland iyo dagaalanka kooxaha ay la dagaalamayaan iyo sidoo kale qabaa-ile is abaabulaya ay keentay in Somaliland dhankeeda ay diyaargarowdo oo guud ahaan markaasi ay u diyaargarowdo difaaca magaaladaasi Ceergaabo. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay kooxo markaasi maleeshiyada oo soo hanjabay islamarkaana usoo hanjabay magaalada Ceergaabo inay markaasi ay weerar kusoo qaadi doonaan. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa kooxaha argagixisada laftoodu inay markaasi ay dhankan soo aadaan goobaha markaasi gobolkaasi Sanaag oo meelo istaraatiiji sidoo kale ay ku yaalaan, ayna markaa meelahaasi xarun ka raadsan doonaan, maadaama dagaalku uu kusii adkaanayo, duqeymo xooganna lagu hayo, sidoo kalena ciidamada maamulka Puntlandna ay dhulka ka weerarayaan, cirkana laga weerarayo oo markaasi ay kooxahaasi halis ku sugan yihiin, khatar weyn ay ugu jiraan markaasi inay guud ahaanba buurahaasi isaga baxaan. Inkastoo weli markaasi goobihii ay ku sugnaayeen ee buuraha dhexdooda ah weli markaasi la tilmaamay in ciidamada Puntland ay kusii wajahan yihiin, haddana waxay ciidamadaasi ka ilaalinayaan inaanay hoos soo degin oo ayna markaasi meelo kale u bixin. Halkaas ayaan la doonayaa in dhammaantood markaasi wax la dilo iyo wax lasoo qabta laga dhigo, maadaama markaasi meel kale hadday sii tagaanna ay yihiin uun fidno iyo dhibaato kale oo sii weynaanaysa. Somaliland arrimahaas oo dhan ayaa markaasi xilligan ay guud ahaanba rabtaa inay wax ka qabato oo aan dhankeeda markaasi aynan kooxahaasi soo aadin halista badan, waana guud ahaanba difaac xoogan ay markaasi iyo heegan culus ay ciidanka Somaliland halkaasi ka galeen. Taliyihii ciidanka militariga Somaliland ee cusubna shaqo ballaaran ayuu wadaa ilaa iyo haatan. Waxa uu isku dubaridayaa ciidamada, waxaana uu doonayaa in uu markaasi muddadii bisha ahayd ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qabtayna waa ay dhadhowdahay, waxaana bishaasi markaa loogu talagalay inuu lasoo gudbiyo isaga iyo weliba guddi la magacaabay inay soo gudbiyaan guud ahaan ciidanka militariga Somaliland iyo sidii howlihiisa loo dhammaystiri lahaa, sidii loo qarameyn lahaa ciidanka Ciidanka madaniga aan idhaahdee, iyo sidoo kale ciidamada kale ee markaasi iyaguna loo kala qaybinayo wixii howlgeli karaya, wixii aan howlgeli karayn. Shaqadaasi ayaa socota, waana gebagebo. Maalmaha soo socda ayaa la filaya markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo gudbiyo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu mahadsanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inuu la kulmay islamarkaana ay guud ahaanba uu raaligelin ka bixiyey hadal uu hore uga sheegay magaalada Hargeysa oday dhaqameed ka tirsan markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya oo lagu magacaabo Laftinaga. Waxaana uu tilmaamay markaasi in Laftinaga ay kulmeen oo uu guud ahaan markaasi kala hadlay hadalkii iyo wixii uu markaasi ka sheegay magaalada Hargeysa markii uu halkaasi booqasho ku tegey, iyadoo xitaa markaasi ninkaasi uu iska ahaa muwaadin Itoobiyana oo tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana wax macno badan markaasi uu soo korinaya xilligaasi ayna jirin. Haddana dowladda Soomaaliya waxay muddadaasi oo dhan ay fursad ku raadinaysay Laftinaga markaasi in ay la kulmaan. Laftinagana ugu dambeyn markaasi xalay ayaa casharaf uu qabtay markaasi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayuu imaaday oo fursadaasi ayuu ka helay. Markaa guud ahaanba uu sawirka kula galay Axmed Macalin Fiqi. Waa ninkii loo diray markaasi inuu diblomaasiyadda Soomaaliya uu guud ahaanba wax kusoo kordhiyo, oo Soomaaliyadan aad arkaysaan halka xaalka ay mareyso iyo xaaladda ay ku jirto. Waa ninkii loo diray bal inuu caalamka markaasi wax uga soo raadiyo oo wadankan uu markaasi uun diblomaasiyadiisa u dhiso. Balse waxa uu muddo sanada raadinaya markaasi Laftinaga iyo inuu la kulmo ayuu muddadaasi markaa uu ku daba jiray ayaa laleeyahay markaasi Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeynna markii hore waxa uu sheegay in Laftinaga markaasi uu guud ahaanba tilmaamay in uu arrinkaasi uu ka xun yahay, hadal la yaab leh oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ciyaalka xaafadana waa uu kusoo qoray markaasi boggiisa. Waxaana hadalkaasi markaa uu u dhignaa sidan: "Laftinaga caaway waa la hareereeyey, waana issoo dhiibay, baraanka ayay ahayd ayuu iska soo jaray kulaha. Soomaaliya Soomaali baa leh." Arrinka markaasi la yaab kale ayaa ah markaasi hadalkan oo uu ku qoray markaasi boggiisa. Waa hadal cajiib ah oo dadku markaasi ay aada ugu mahadsanayeen saacadihii ugu dambeeyey. Ninkii dhammaa ee koofiyadda iyo markaasi loo xidhay guud ahaanba suudka ee la doonayay inuu dunida uu ka warkeeno, Laftinaga ayaa uu ka baxsan la-ay oday dhaqameedkaasi markaa halkaasi ka jooga. Waa xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya xilligan horboodeysa, waana guud ahaan kuwa laga sugayo in Soomaaliya oo la ogyahay xaaladeeda halka ay mareyso, kumaankum ciidana oo ajaaniba, boqolaal kun oo markaasi malaayiin dollar oo lagu bixiya sanad walba oo markaasi wadamo markaasi loo soo baryo, iyo weliba xaaladda ay ku jirto maalin walba markaasi faragelin ayaana lagu hayaa, hebel hana laga qabto, hebel markaasi wuuna soo eegay, hebel wuuna soo weeraray. Soomaaliyadaas ayaa laga sugayaa markaasi inay guud ahaanba jid u bixiyaan raggaasi aad arkaysaan ee hadalladaas soo qoraya. Waa kaafiya kala dheeri. Dhinaca kale, Sacuudiga haddii aan aadno dhankiisa, waxaa saacadihii ugu dambe markaasi uu dil ku fuliyey muwaadin Soomaali ah oo wadankaasi joogay. 44 kalena waa loo cabsanayaa in markaasi uu wadadaasi marin karayo Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta dil ku fulisay nin Soomaali ah oo ka mid ahaa 45 maxbuus oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu helay dembiga ah in dalka Sacuudiga ay geliyeen mukhaadaraad ama markaasi daroogo. Safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa VOA da u xaqiijiyay in maxbuuskaasi maanta la dilay, wuxuuna sheegay in go-aanka lagu toogtay mid ka mid a maxaabiista Soomaaliyeed uu la yaab ku noqday markaasi iyaga. Xasan Xuseen Yuusuf oo adeer u ah markaasi ninka maanta Sacuudiga lagu toogtay ayaa sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray, isagoo markaa u sheegay in la dilayo oo uu tiirka markaasi ku xiran yahay. Wuxuu sidoo kale codsaday in la cafiyo, hooyadiisna lagu salaamo. Maxaabiista kale ee Soomaalida ah ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay markaasi in laga soo badbaadiyo guud ahaanba xukunka dilka ah ee lagu riday, maadaama maanta markaasi la toogtay mid ka mid ah raggii markaasi 45-ka ahaa, oo 45-koodii markaa mid ka mid la toogtay, 44 ayaa soo hadhay. Maxaabiistan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 50 qof ayaa xiliyo kala duwan markaasi lagu qabtay Sacuudiga, iyagoo lagu eedeeyey inay dalkaasi soo geliyeen maandooriye. Ehelada maxaabiistan ayaa sheegay in dhalinyaradan oo qaarkood markaasi tahriib ku galay Sacuudiga iyagoo markaasi sii maray Yeman lagu khiyaameeyey markaasi inay maandooriye geliyaan dalkaasi. Sanadkii 2024-kii Sacuudi Carabiya ayaa xukun dil ah ku fulisay markaasi in ka badan 300 oo qof, taasoo muujinaysa in boqortooyadu ay sii wado markaasi fulinta xukunada dilka ah ee la xiriira dembiyada maandooriyaha iyo weliba kuwa kale ee markaa dembiyada kala gala. Maxaabiista Soomaalida ah ee weli ku xidhan Sacuudiga ayaa waxay guud ahaan markaasi codsanayaan in laga soo gaaro Sacuudiga oo laga soo badbaadiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale horey u qaaday tallaabooyin lagu doonayo In lagu caawiyo muwaadiniintan ku xidhan Sacuudi Carabiya, iyadoo la rajeynayo in dadaaladaasi ay sii socdaan si loo badbaadiyo nolosha maxaabiistan, balse Sacuudiga waa laga soo furfuri layahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.